Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysura bugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis ku haysta kooxda Real Madrid oo bahdilan caadiyan u geysata naadiga Barcelona. Xalay 10 ka warqabna wixii Riyaad ka dhacay. Dabcan waxay reebtay xanuun badan. Xavi xitaa shaqadiisa miiskay saaran tahay. Ciyaartooydii Barcelona, maamulka waa ka niyi jabeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid xilli xun ayay kooxda Barcelona burburiyeen, xilli ciyaareedkina uu meel dhex marayo. Dhinaca kalena dabcan jaraa'idada Spanish ku xilan Real Madrid ayagoo safar ku maqan oo koob qaadayaan, haddana gudaha Spain Girona waa loo celiyay kulan ay shalay ciyaareen, barbadha 0-0 galeen. Jaraa'idada maanta Marca, AS waxay sameeyeen koovaro waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan dabcan Real Madrid oo ku guuleystay markii 13aad Super Cupka Spain, saddexleydii Vinicius oo ku tuurtay, halka kuwa Beberiska Catalankan ay leeyahay meeshan bahdil iyo ceeba ka dhacdo, hala kala dhunto. Wixii loo geysta Xavi iyo kooxdiisa wax la qarin kara ma ahan. Sidaa darteed marka Spanishka maanta Real Madrid iska leh. Barcelona tan cashara ka bartaan. Xavi mas-uuliyadiisa hadda kooxda shaki weyn ku jirto. October oo El Clasico saddex dhibcood qaar laga qaato Real, ka warqabna hadda meesha ay joogaan, iyo sidoo kale koobkii laga xayuubsaday 12 bilood ka hor. Xavi jawigan jawi ka degan uu ku jira, Super Cupka uu ka qaaday Real Madrid, horyaalkii uu dabcan qaaday, kooxda isku toosiyay. Laakiin hadda naadiga problemka ay ku jirta Xavi kaliya dabcan eeda dusha loogama tuuri kara. Waxaa la dhihi karaa caqabadaha dhaqaale jirna factor weyn waa sababto markii ay lumiyeen Sergi Busquets oo kale, waxay inay soo qaataan number 6 muddooyin badan lagu moodi karo. Oriol Romeu kale hadda lix ma ahan. Qadka dhexe Barcelona baaba ka jira, waa ka warqabnaa. Joao Felix xitaa bilooyinka hore bisoo dhoolatu sameeyey, kadib hoos dhac weyn uu sameeyey. Adiga waxaa leeyahay Barcelona Xavi kaliya eeda ma lahane, marketing wisena kooxda qalaad badan ka jira, laakiin maamulka always eeda ma qaataan, scapegoat sameeya. Qofkii eeda dusha dhabarka looga tuuri karo, shaqadiis ku weyn karo waa Xavi. Bal marka hore Marca, AS aan soo qaadana. Marca kale waxay leeyihiin Bana in Arabia, qubeyskii iyo damaashaadkii ka dhacay. Waxay leeyihiin Carabiya inaba caadi ma. Carabta markay tagta Real Madrid oo soo qaadeen Super Cupka, Ancelotti wuxuu le dabaaldeg intaan nagu ekaato, waxaan u baahanay inaan isku diyaarino kulamada nagu soo falo. Real Madridna hadda formkooda ugu fiican ay ku jiraan, almost 20 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. Waxay halgan ugu jiraan ku guuleysiga Treble Cup, horyaalka ee controlka gacanta ku haystaan, Super Cupka Spain ay qaadeen, Copa del Rey dabcan joogaan wareegga 16aad, inkastoo shaqo u taala isla khamiistanba ay la ciyaari doonaan naadiga Atletico Madrid xarash u hayso. Sidoo kalena Champions League waa ka warqabnaa RB Leipzig ay ku aadan yihiin. Ancelotti waxaa lamaka defining season qurux badan uu qaadanaya bish sanadka intaan lasoo guda gelin. Ancelotti asaa miiska saarnay qandaraaskiisi. Marca waxay leeyihiin gabagaba u ahay, laakiin hadda qandaraaskiisii 2 sana loogu daray. Saa darteed marka wuxuu ka fikiray ma jirta, keliya diiradda wuxuu saaraa kooxda inuu dabcan natiijo ama natiijo gaarsiiyo. Tiyaana dhaceyso haddiiba mustaqbalkiisa la xaliyay. Odag waa ujeedin koob qaado iyo wuxuu ka bixi laaya kooxdii unbeaten inay tahay. Shabakad AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin tani waxay ahayd dabcan guushii weyneed ee quruxda badneed Madrid iyo damaashaadkay sameeyeen inaba caadi maha. Vinicius waxay dhaheen saddex leyda uu shabaqa gaarsiiyey waxay kusoo aaday perfect timing, xilli uu dhaawacyo kasoo laabto, ninkan u baahnaa inuu fariin u dira. Marka fariintii ugu saameynta badneedna xal u diray Brazilianka sida excellent uu ciyaaray. Vinicius waxay leeyihiin koobkii oo koob dahabi isku bedelay, maadaama ay hadda Super Cupka hal koob kaliya dheertahay. Barcelona 14 jeer qaadeen, ayagana 13 jeer ku guuleysteen. Shabakada Mundo Deportivo kale waxay dhaheen tani waa super defeat, guuldaro culusa ku dhacday leeyihiin Xavi iyo kooxdiisa. Naadigana waxaa leeyahay dabcan Ilkay iyo Pedri iyo kuwo yaryar waxaa jiraan kaalintooda qaadanaya mahane, inta badan flop ahaan sida bandhigooda xal uu ahay bandhig dabcan la qaadan kara. Xavina wuxuu leeyahay waxaan u baahanay shaqsiyan dhibaatada nagu dhacda inaan kasoo kabano, iswareysano. Kadibna macalinkan wuxuu ballan qaaday kooxdiisa regrouping inay sameyn doontee guuldaradan kasoo kaban doonto. Dhinaca kale Sport marka la fiir, ayagana waxay dhaheen tani waa bahdil aan caadi ahayn, waa la iska badiyaa, laakiin in afar gool lagaaga badiyo, dhinac kasta lagaa ficnaado, waa bahdil aysan qaadan karin Barcelona ka dhawaajiyeen. Carabtana waxay u tageen Barcelona in lasoo jexjeexo, ceebtii ugu xumeed ku dhacda, wayna ku dhacday xaqiiqada marka laga hadlo. Wixii Barcelona xal loo geystay wax laga aamus kara ma ahayn. Gudaha Ingiriiska markaan imaano, Sir Jim Ratcliffe Manchester United iibsada xalay ciyaartuu soo galay kursiga Sir Alex Ferguson ag fariistay, madadaalo kulan ku dhahan wuu daawada, 2-2 kusoo idlaaday. Laakiin ninkan British billionaire Manchester iibsada intaas kuma filna, wuxuu u baahan yahay kooxdiisa inay guulo gaarto. Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninka odagaa guulan kusoo dhaweyn lahayn xalay haddii aan nagala diidin goolkulaadkii lagu galay Garnacho. Ten Hag marka garsooro wax ku tabanayaa, inkastoo ciyaarta barbardhac 2-2 kusoo idlaa. Saasay tahayna Ingiriiskan kuwa ciyaara ka faalloodaan markii la fiirsho Manchester kama leexdaan. Roy Keane oo kale, Irishka oo kabtankii hore United, wuxuu leeyahay xala Manchester buura ahayd hadeeba Spurs Manchester ta ka badin waayeen. Wuxuu leeyahay Spurs far ku godan Manchester tan, wuxuu leeyahay top four ma geli karta. Xitaa wuxuu weerar ku qaaday Rashford, wuxuu leeyahay celebration kuu sameeyay caajisnima ka muuqatay. Nin wuxuu ayu ka dhawaajiyay wax tabanayo oo ma macalinku ka tabanaa ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay big game haddaa gool dhalis celebration xitaa wuxuu u baahan ka dhawaa dabaaldeg, spirit isgeli, taageerayaasha kici, ciyaartooyda u muujiya inaa ku faraxsan tahay kooxda. Laakiin wuxuu leeyahay Rashford waxbuu tabanayaa. Keane marka Manchester Town wuxuu leeyahay top four anigu uma haye, Ten Hag meesha ciyaartooy kuma hayo ka dhawaaji. Alwaysne weerar le.
Ku wadaan kuwa ciyaaraha ka falooda Manchester u ciyaari jireen kooxdooda dabcan kama badbaado, inta badan weerar ay ku hayaan. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska waxyaabaha ka muuqda waxaa qeybka isla qodobada Manchester taabanaya wiilkood yar Hannibal Mejbri kooxda Sevilla uu aaday tijaabo caafimaad oo maraadan kadib waa lasoo bandhigi doonaa. Wuxuu noqonaa marka ciyaaryahan toos Sevilla ugu biira ama ahaan, hadduu anfacana way iibsan karaan, 20 milyan oo euro keliya ay dhaafsan doonaan. Sidoo kale haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale Ingiriiska ee dabcan qodobada kaleeta jira maanta, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Everton ayaa loo fadhiyaa in la ganaaxo, dhibco kale laga jara. Ayaga iyo Blackburn Rovers waxaa la xisaab xir ay sameeyeen June 2023 ayaa lagu haystaa oo mar kaleeta minus ku jiraan Premier League reportingka dhanka lacagaha nidaamka dhaqaale wanaaga EPL. Marka Sean Dyche wuxuu leeyahay meesha inaa isaga cararmaane, xal kale ma jiro. 10 dhibcood nagala jara, weli dagaalan ku jirnaa. Haddana maanta waxaa loo sii fadhiyaa dhibco kale Everton in laga jaro kooxda, marka toosa loo dumi rabaa, halka kooxaha kale qaar wax lagu eedeeyay sida City iyo Chelsea cidna aysan wax ka qaadano. Kiis labaada Everton maanta loo fadhiyaa. Bal nimankaas garay u baahan yihiin, bal hala difaacaba haddii comment lagu difaaci karo. Qodobada gossip markii aan fiirnay, ciwaanka waxaa haysta kooxda Manchester United oo loolan adag la galayso Newcastle United iyo AC Milan iyo xitaa West Ham United. Waxay isku haystaan Serhou Guirassy oo weerar kaga ciyaara kooxda VfB Stuttgart, Guinea ah oo 27 jira. Inkastoo waxaa le West Ham ee diyaar u tahay afduub inay ciyaaryahankan ku sameeyaan ee bixiyaan 20 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool, Real Madrid, Paris Germain kulligood xiise gaar waxay u qabaan 18 jirka Faransiiska Lille daafaca kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Leny Yoro, sida Telefoot iyo AS ay daabacayaan. Dhinaca kaletana kooxda Brighton waxay dhamaystirtay qaadashada 19 jirka Argentineska ee lagu magacaabo Valentin Barco oo fullback ah. Boca Juniors kasoo qaateen, almost 8 milyan pound kusoo qaateen, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Anthony Martial weerar kaga ciyaara Manchester United, 28 jirkan wuxuu iska diiday dalabe kaga imaaday Sacuudi Carabiya, Turkiga. Wuxuu door bidaa inuu sii joogo top 5 leagueska, gaar ahaan West Ham United, Inter Milan qalqaale ugu jiraan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal iyo sidoo kale Chelsea waxay u direen saraakiil soo qiimeeyaan dhankaasi qaaradda Africa ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo daafaca kaga ciyaara Ivory Coast oo 20 jiro Lisbon ka tirsan ayay qiimeyn gaara ku wadaan, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kale Karim Benzema mustaqbalkiisa hawada ku jiraa. 36 jirkan kooxdiisa ka tirsan yahay Al Ittixaad tababarka way kasoo raacdayeen. Asigana waxaa leeyahay dabcan wuxuu rabaa qaaradda Yurub inuu ku laabto. Manchester United iyo kooxa kale il gaara ku hayaan, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs iyo Arsenal iyo Fulham waxay kula soo bireen dhigooda West Ham United loolanka loogu jiro weeraryahanka Mexicaanka ee lagu magacaabo Santiago Gimenez oo 22 jir ah, weerarkana kaga ciyaara kooxda Feyenoord, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool waxay diyaar u tahay inay iibiyaan ama suuqa ay soo dhigaan goolayahooda Irishka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo 24 jira weliba, laakiin Janaayo ma iibinayan, xagaagay iibinayaan, waxayna ku rabaan 20 milyan oo pound. Haddii uu baxana bedel waxay kaga dhigi doonaan 23 jirka Sunderland goosh u qabtee lagu magacaabo Anthony Patterson, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Napoli xiise gaar waxay u qabtaa difaaca kooxda Chelsea Trevor Chalobah, 24 jira, bishan Janaayo inay qaataan, sida Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaara markii aan firno Southampton ayaa doonaysa inay amaah kaga qaataan dhigooda Manchester United Amad Diallo oo 21 jira haddii ay u suura gasho bishan gudaheeda, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Bal markaan tanka dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, Jose Mourinho iyo kooxiisa Roma waxaa waa free falling object, shay hawada sare laga soo turo si toos dhulka ugu socda waa Roma. Xaaladda ay ku jirto ma qumana. AC Milan xal u kala baxday, Stefano Pioli culeysku iska dejiyay. Jose waxaa ku dhacday guuldaradii toddobaad kooxdiisa Roma, kaalin sagaalaad ay fadhiyaan. Dhinaca kale tan waxaa lee marka la fish Juventus iyo suuqgal ay sameynaysaa bishan Janaayo. Juventus waa Absalon ugu dilay ilaa hadda saxiix xillin kagama hay, laakiin waxaan rajeynaya inay soo qaataan ayadoo bisha hadda kala bar ee maanta mareyso. Haddii aan Gazzetta eegno kaleeto, marka koowaad waxay dhaheen Di Viola halkaana ku quman tihiin. Milan oo dabcan bareeg u jeedeen kooxda Roma saddex gool hal wajiga kaga dhufteen. Booska Champions League Milan si fiican u xirteen top 3-ga ah, ayadoo dabcan Theo u dhashay Gantaal, Cadli iyo Giroudna kama marno. Pioli culeysku iska dejiyay, kaalin saddexaad u xirtay. Dhinaca kaleetana Jose Mourinho shaqadiis halis badan ay ku jirtaa. Haddii aan eegna Gazzetta, sidoo kale waxay ka hadleen Thuram. Inter Milan wuxuu leeyahay anigaa idin joogo, yaan la cabsanin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Super Cup waa idin qaadaa, Lazio waan garaacay leeyahay, kadibna Napoli iyo qolada kale noo soo baxdane wuxuu leeyahay dabcan koobka anaa Inter Milan lugteeda ugu qaadayo, ka dhawaajiyay Faransiiska. Kadib waxay ka hadleen Yalo, difaaca Jalo lagu magacaabay kooxda Lille kasoo qaateen Juventus, wadada kusoo jira tijaabo caafimaad oo mara, kadib waa lasoo bandhigi doonaa. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Maw oo halis badan ku jira waa Jose Mourinho, maalmihii mugdigu ku jiraa, kooxdiisa xaaladda ay ku jirta ma qumano, waa loo awood sheegtay. Golkulaadka shabaqa gaarsiiyey Baredi Saxow ma uusan tarin kadib markii Milan u kala baxday. Macalinkan Bortugiiska xalay wuu ganaxnay, kor uu ciyaarta ka daawanayay. Wuxuu leeyahay xaalad emergency ku jirnaa, suuqgal hala sameeya, haddii kale wuxuu leeyahay xaaladda ma sii fiicnaado. Sideed ciyaartooy muhiima kooxda Roma ka maqnaayeen, booska Champions League-na shan dhibcood u jiraa, inkastoo sagaalaad ay joogaan. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo golden year ku jira, sanad dahabi ama season dahabi ah, 18 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Sidoo Wuxuu indhaha ku haya record hadda kahor ay sameeyeen Gonzalo Higuain iyo Ciro Immobile oo min 36 gool ku qaadeen Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Osimhen oo koobka Afrika shabaqa gaaray, laakiin xulkiisa uu badin waayay. Napolina waxay u sharaacdeen dhankaas Sacuudi Arabiya. Osimhen la-aanay dooneen iska dhacshaan Inter Milan ay koob ku guuleystaan haddii u suuragelayso. Sidoo kale waxay ka hadleen Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Lazio oo booska Champions League dabcan xira rabaan kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen Lecce, hal dhibic ay u jiraan booska afraad. Felipe Anderson goolku dhasho u muhiim. Laziona hadda afar kulan oo isku xigtay badiyeen, form fiican ay ku jiraan sida muuqatana. Wuxuu doonayaa Sarri formkan inay ku dabaqaan Super Cupka, ayagoo la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan jimcada nagu soo foole. Haddii aan eegno sidoo kale Corriere dello Sport, waxay ka hadleen damaashaadka iyo guushii wanaad Ancelotti uu gaaray, burburka uu u geystay Barcelona, saddex leydii Vinicius oo ku turtay, iyo waxay dhaheen Carlito oo koobkiisii 11aad u qaaday dhankaasi Real Madrid, maadaama Talyaani uu yahay macalinkan aaday ugu cimaamadeen jaraa'idada Talyaaniga. Kadib markii aan fiirino, waxay ka hadleen Tuttosport diira saarna Torino kasoo baxaan. Waxay dhaheen Henderson no, Henderson waa iska daayay Juventus kadib markuu ku adkaystay inuu Ajax ku biiraayo. Hadda waxay doonteen Koopmeiners. Allegri waxaa leeyahay dabcan asigaaba ka hor imaaday xitaa in la keeno ninka Ingiriiska Henderson. Waxaan door bidaa uu ka dhawaajahla ii keen Dutchka lagu magacaabo Koopmeiners. Inkastoo Atalanta aysan fasaxin seasonka oo meel dhex maraya, haddana Juve qalqaale ahaan ma joojin doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ku aadanaya Juventus oo maalinta Talaadada u imaan doona Yalo dhankaas iyo ka imaanaya markii la fiirsho kooxda Lille. Xitaa Federico Bernardeschi asigan last option waxay u badantay inuu kooxda kusoo laabto. Qalqaale wadaan Juventus, laakiin weli ilaa hadda saxiix rasmi ma aysan sameynin. Kadib waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen markii la eego kooxda AC Milan, macalinkooda culeyska uu iska dejiyey, iyo sidoo kale dabcan Giroud oo dhahay Milan aan dagaalano ilaa ay maalinka ugu dambeysay. Zlatan waxaa la gubaabadii spiritka ciyaartooyda uu siinayo si fiican u shaqeynaysaa, maadaama uu yahay la taliyaha kooxda Milan maamulkooda sare. Markaanaan soo qaadana koobkeena qaramada Afrika, meel xiisa badan mara waaweynkii shalay waa badin waayeen. Weliba Masar oo kale waa lagu dhegay, Nigeria sidoo kale Ghana waa laga naxsaday. Nigerianka 1-1 waxay la galeen, saan ka warqabno, Equatorial Guinea oo tartankan ku cusub oo sameyna shabaq u gaaray, goole fara badan oo khasaariyay, 1-1 lagu kala tegay. Dhinaca kaletana Masaarida waxay la ciyaareen Mozambique. Bilowga ciyaarta ay hogaanka qabteen Masaarida, Saalax gool u caay. Mozambique intay soo laabteen 2-1 ayagaa Masar laga badaraba. Xilligii dhimashada daqiiqadii 97aad waxay ku fakadeen Saalax oo rigoore shabaqa gaarsiiyey. Ciwaanadii iyadoo la yaabanaa Mozambique Equatorial Guinea laga badin waayo, waxaaba naxdinta ugu weyneed ku dhacday Black Starska ama Ghana markay la ciyaareen Cape Verde oo looga badiyey 2-1. Ayagana xilligii dhimashada Ghana gool intay isku qaldeen shabaqooda la gaarsiiyey. Marka shalay waxay ahayd maalin aan la iloobi doonin oo koobka Africa xiise gaar u yeeshay, meel Masar iyo Ghana iyo Nigeria ay badin waayeen, oo waxay ka dhigan tahay mar koobkan awoodda waxba lisma dhaamo. Si kastaba ahaata, maanta difaacayaasha koobka ciyaari doonaan Senegal iyo Sadio Mane 5ta garanimo ciyaari doonaan. Waqtiga ciyaarayna soo qaadano iyagoo aan jeclayn la ciyaari doonaan, bal aan hubiyo intaanan dhihin Gambia inay taan jeclahay exactlyna dabcan waa sidaas, Gambia la ciyaaraan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Cameroon iyo Guinea kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa isku group, group C ay ku jiraan. Group D na Algeria ciyaarayaan kulan ay wajihi doonaan xulka Angola oo caawa 5 saac bilaaban doono. Koobka qaramada Aasiyana shalayta kulamo xiise badan la ciyaaray. Ciwaanka waxaa qaateen Falastiin oo gudaha garoonka soo galeen in muddo aan kulamo ciyaarin, culeyso badan haysta, ka warqabno Gaza iyo xasuuq ka socda Israa'iil ay ka wadaan. Saasay tahay walaalaheen Falastiin gudaha garoonka soo galeen, midnima muujiyeen, fariin ay direen. Kadib laakiin markii ciyaarta bilaabato waa laga badiyo oo Iiraan waxay kaga badiyeen 4-1. Isku awoodna maa, Iiraan waxay kamid yihiin xulalka caalamka ugu awooda badan oo kaalinta 21aad ay kaga jiraan qiimeynta FIFA rankinga. Kulamadii kale ee shalay la ciyaaray xitaa waxaa qeybka Jaban oo kamid ah xulalka koobka favorite inay ku guuleysan karaan loo saadaalinayo, ayagana guul muhiim ay gaareen, 4-2 waxay kaga badiyeen Vietnam. Koobkii maadaama Aasiya 24 dal laga dhigay, ku kastoo kubad laadi kara uu iska ciyaara. Darad Hindiya laga badiyey, shala Vietnam laga badshay, qolo kasta iska ciyaaraysa, halka Imaaraadkana ayagana 3-1 ay kaga badiyeen Hong Kong. Kuwaan maba ciyaara jirin markuu 16 dal ahaan jiray, laakiin badiskii la badiyey xulalka ayaa keentay dal kasta inuu ciyaari karo. Kulamada maanta la ciyaaray haddii aan eegno, waxaa qeybka soo qaadan karnaa isla today iyo koobka qaramada Afrika aan ilgaaro ku fiirino, sababto eh maanta ciyaarada koobka qaramada Aasiya kulamada maanta jiraan waxaa qeybka Koonfur Kuuriya Baxrayn la ciyaaraan kulan bilaabanaya 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika. Malaysia, Urdun xitaa way ku jiraan ama Jordan 8:30 fiidnimo iska hor imaan doonaan, halka ciyaarta kalete ee la ciyaari doona waxaa qeybka Indonesia, Ciraaqna way iska hor imaan doonaan 5:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada kusoo qaadana qodobo kala duwan intaas nooga egaya. Ugu dambeyntii inaan ka tegin Paris Saint-Germain, ayagana hogaanka Faranji Ligue waxay ku qabteen 8 dhibcood kadib markii kulankii ugu dambeeyay 2-0 kaga badiyeen kooxda RC Lens. Ciyaar Kylian Mbappe iyo Bradley Barcola mar kale ay goolasha qaybsadeen. Mbappe 19 gool oo sii mara, Barcolana kooxda uu la qabsaday wiilkan ee Lyon kasoo qaatay maalmaha suuq ugu dambeeyay. Marka hadda waxaa leeyahay Mbappe iyo Barcola isfahankooda wuxuu keenay in Paris tan iyo bishii September ay unbeaten tahay, horyaalkan 8 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Barnaamijkan waa naga intaas. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.